Maxkamad ku taalla magaalada Boorti Suudaan ee dalka Suudaan ayaana ku xukuntay hogaamiyaha ciidamada taageerada degdega ee RSF, Maxamed Xamdan Dagalo, oo loo yaqaan Xamiiti, xukun dil ah isagoo maqan, kadib markii lagu helay eedeymo ay ka mid yihiin xasuuq, dembiye dagaal, dembiye ka dhan aadanaha iyo sidoo kaleeto weeraro lagu qaaday rayidka. Go-aanka maxkamadan oo lasoo saaray 12-kii Luulyo 2026 ayaana noqday xukunkii ugu weynaa ee ilaa haatan markaasi lagu rido hoggaanka RSF tan iyo markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee Suudaan sanadkii 2023-ka. Kiiskan ayaana si gaar ah diiradda u saaraya dilkii dhacay Juuna 2023 ee markaasi loo geystay guddoomiyihii gobolka galbeedka Daafuur, Khamiis Abakar, waxaana sidoo kaleeto lagu eedeeyey in ciidamada RSF ay afduubteen kadibna ay dileen, kadib markii lagu eedeeyey ciidamadaasi inay markaasi ay geysteen xasuuq. Sidoo kaleeto 15 mas-uul oo sare oo ka tirsan RSF oo ay ku jiraan walaalaha Xamiiti ee Cabdiraxmaan Dagalo ayaana sidoo kaleeto iyagana waxaa lagu xukumay dil iyagoo maqan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.